Maxaa ka jira xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo magacaabista agaasimihii hore ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad? Waxaan kula wadaagayaa xog iyo faahfaahino arrintaasi ku saabsan iyo baaris aan sameynay 24kii saacee lasoo dhaafay markii uu warkan suuqa soo galay, natiijadii noo soo baxday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u noqotay qofka ugu horeeya ee hela wararka dalkiisa. Aragtidadan qaybta hoose faallada ku reebo ama ka dhiibo, muuqaalkana sii shargaray. Sida aad maanta warbixinteennii hore ku daawateen oo isbeddelka lagu sameyn doono xisbiga hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wararkii maalmihii ama saacadii lasoo dhaafay soo baxayay ee ku saabsan in isbeddel lagu sameyn doono hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaan baaris ku sameynay dhacdooyinkaas iyo sheekooyinka ku saabsan. Waxaan ogaanay dad kala duwan oo saameyn kula dowladda oo xilal sare haya oo aan la xiriirnay, qaarkoodna aan la kulannay, waxay siyaabo kala duwan noo sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo saameyn ku dhexla dowladda inay damacsan yihiin oo ay rabaan in agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale inay dowladda kusoo daraan oo xilal u magacaabaan, laakiin lama hubo xilka iyo goobta loo magacaabi doono. Xubno siyaasiyiin ah waxay ku taliyeen in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama uusan ka mid noqon karin hay-adda fulinta oo uu booskiisa ku jiro ama heeb ahaan u matalayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, laba xil oo wasiir oo buuxdan aysan heli karin. Iyo sidoo kale maadaama la rabo in xisbigii UPD laga guuro, rag maqaawiir sare ah lagu soo daro sida madaxweynaha Galmudug Mahad Salaadna oo ka samri doono Galmudug, in lagu soo celiyo xeendaabka dowladda si uusan mucaaradka ugu biirin ugana mid noqonin mucaaradka dowladda, in hay-adihii lasoo geliyo. Laakiin waxaan la ogeyn halka loo magacaabi doono. Tala qolo waxay kusoo jeedisay in nabad sugidda loo dhiibo. Qolo kale waxay soo jeedisay in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe aysan jirin sabab xilka looga qaadi karo, xisbiga UPD na uu ka tirsan yahay, miisaan culus oo siyaasadeedna uu leeyahay, dulduleelo iyo dhibaatooyin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacayna aysan jirin. Tan iyo markuu xilka ka tegey Mahad Salaad oo ninkan la magacaabay, magaalada Muqdisho ammaankeeda waxa uu ku jiraa mid ka mid ah wakhtiyadii ugu wanaagsanaa. Meeshii uga tegay Mahad Salaad iyo meel ka wanaagsan ayuuna hadda joogaa. Ma jirin duruufo amni oo magaalada ka dhacay oo keeni kara in ninka xilka looga qaado. Fashilka iyo guuldarooyinkii amni ee Hirshabeelle ka dhacay, gaar ahaan Shabeellada Dhexena, maadaama aysan gobolkiisa iyo deegaankiisa ahayn, ma jirto sabab loogu ciqaabi karo in ninka xilka laga qaado, ayay ku doodeen xubnaha ninkan difaacaya Sanbaloolshe. Waxay kaloo ay ku doodeen haddii xilka laga qaado inay guuldaraysan karaan dadkiisa bariga gobolka Hiiraan ka soo jeedo oo hadda dagaal kula jira Al-Shabaab, deegaankoodii ka difaacday, inkastoo iyo Sooman iyo Aboore laga qabtay, laakiin haddii laga qaado xilka qaadistaas inay imaan karto habacsanaan deegaankaasi ah iyo dadkaasi niijab ku imaan karo. Sidaas darteedna aysan jirin sababo keeni kara in xilka qaadis loogu sameeyo Sanbaloolshe ayaa qolo ku dooday. Laakiin waxaa la isku waafaqsanya ayaa ah in Mahad Salaad dowladda lagu soo celiyo, dabadeedna in laga fakaro meeshii la geyn lahaa, ma nabad sugidda, ma militariga, ma hay-ada kale dowladeeda, ma wasiira, waa dood. Ragga qaba in Mahad Salaad loo dhiibo nabad sugidda loo celiyo waxay ku doodayaan in Sanbaloolshe la geyn karo fulinta oo wasiir laga dhigo, sidoo kalena Cabdirasaaq Cumar Maxamed la soo celiyo. Qaar kale waxay ku doodayaan in hay-ado cusub la magacaabo oo muhiim raggan ay hogaamin karaan. Doodahaasaa jiro, sababtaasaa waxay keentay in lagu doodo in lagu sameyn doono isbeddel qaar ka mid hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya sida booliiska, nabad sugidda iyo xilal hoose oo wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan taliska militariga oo aan taliyaha ku jira, laakiin in structureka ciidanka militariga dib loo soo celiyo oo taliye iyo taliye xigeen ama taliye iyo amaanduuro laga dhigo, hogaanada ciidamada la bedelo, taliye qaybeedyada la bedelo, taliye guutooyinka la bedelo ayaa doodo noocaas aha jiro. Laakiin weli ma jirto war rasmi ah iyo go-aan lagu gaaray in agaasimihii nabad sugidda xilka laga qaado, agaasimo cusubna la keeno. Sidoo kale ma jirto go-aan rasmi ah oo muujinaya in Sanbaloolshe meeshan uu sii joogi karo, Mahad Salaadna uusan imaan karin. Waa wax dhici karo in xilka laga qaado, waana wax dhici karo inuu meeshii sii joogo, laakiin waa un arrimo siyaasadeed iyo doodo ee ma ahan waxyaabo keeni kara fashil iyo amni darro iyo eedo uu dusha looga saari doono ama xilkiisa ku weyn doono. Isagana waxaa lama horaa noqon doonto inuu dowladda uun kusii mid ahaado oo xilal kale loo dhiibo. Waa un sheekooyin siyaasi ah oo quseeya xisbiga UPD oo la rabo in laga guuro oo xisbi kale la rabo in la sameeyo si loo kala ilaaliyo ragga hadda dowladda ku jira oo xisbigaasi ka mid ahaa oo Mahad Salaad Iyo ragga Galmudug ka soo jeeda ay ku jiraan, ragga Koonfur Galbeed, ragga Hirshabelle ka soo jeeda oo deegaankaas raba inay madax ka noqdaan ama deegaankaas saameyn ku leh, in la rabo in dowladdii lagu dhaxaayo, iyo in la rabo raggii hadda madaxda ka ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayagana meeshooda sii joogaan, ragga kuraasta ku haystana in la meeleeyo la rabo. Sheekooyinkaas awgeed iyo xogahaas isoo taraya ayaa waxay keentay in lagu fekero warkan suuqa soo galo xilka qaadista iyo magacaabista. Way dhici kartaa, laakiin si kastaba aragtidaada adigana qaybta hoose faallada noogu reb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biri. Aad waa mahadsanta.
Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay Carta, dowlad dhiskeeda saddexaad. Qori isku dhiib bay ahayd, laakiin qoriga meeqaa la isku dhiibaayey? Maxaa la isku dhiibaayey? Nin baa lasoo dooranayaa, kuwii laga guulaystay, ninkan waktigiisaa qaatay u sugo oo markaad baalki oran jiray waktigiinu soo dhamaado yah u sugo ma dhihin. Ninkan xaggee wax ka qaban kara? Dowlad baa tahay, dowlad kale oo dowladdii baa laleeyahay, haye, dowladdaasaa taageeri rabtee, dowladdaas markaas dowla barashar, xagga barashar ka saar, xagga barashar ka lugaha ku dheg, la gacanta ku dheg, xagga rundi maba shaqayn karaba. Wakti waa ka dhamaadaba. 4 sana la doortay, 4 sana waa ka dhamaatay, waa la doortay, looguma celino mid kale la doortay. Ayaguna meeshay ka bilaabeen, jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog wey. War wakti aan siino dadka, aan wakti siino. Qof yaraa ma jiro, mid walbaba dowlada shisheeye ee ganacsato ee dad cuntaan leeyahay, dadkii dhaqaalaha kusoo bixiyey markuu tartamayay intaasu baa daba taagan. Waxay leeyahay maanta ka soo rido, kana haya ka rido, madaxtinimada kana haya ka rido. Qabiil buu kicinayaa, cidgol buu kicinayaa, wadaad buu kicinayaa. Wadaaddaa u fadwoona waxay leeyihiin kaasu reebel buu ahaaya, maxaa naga galay annaga, reebel buu leeyahay. Oday dhaqameed baa odanaya, wuxuu leeyahay annaga reebel ma jirto maanta, haddaan maanta annaga maya ma jirto, reebel baana gumaysanaya, wallahi maa yeelay. Soo reebel maaha ninka xilka haya. War ninkaan aqoontiisu xilka ku helay, nasiibkiisu ku helay, sug ma jirto. War walaalayaalow, aan isku dulqaadano. War walaala siyaasiyow, Ilaahay ka cabso. War siyaasiyow, Ilaahay ka cabso. War siyaasiyow, Ilaahay ka cabso. War ummaddan u tur. War ummaddan waa dhibtootay 41 sano. Anu 50 sanaan jiraa, 41 sano baan xabad dhacday arkayay. 41 sano, ama qabiil ha rido, ama urur diimeed ha rido, ama siyaasi ha rido, waayo aragnimo ugu filan baan leeyahay. Maantay meeshay taagan tahay Soomaaliya waa meeshii ugu liidatay. Dowlad dhiska Soomaaliya ee saddexaad waa meeshii ugu liidatay. Walaalayaalo, dowladnimada loo turo, oo dadkaa loo turo, oo dalkaa loo turo, oo diintaa loo turo, oo dadkana kuwa aan soo sheego hore diinta dalkaa laga qabto, ha loo midoobo. Dhalinyaroy iyo waayeelow iyo culumoy iyo haweeney, kulligeena aan u istaagno sidaan nimankaas isaga qaban lahayn. Kuwaan aan hubaysanayn waa soo socdaan, qof ma dhaafaynay taagan yihiin. Haddaan xoog yeelanno oon qori qaadano, wallaahi ba adinku waa isku turaysaano, kuwaan waa idin turayaan, wallahi qof aanna dhaafayn bay taagan yihiin. Annagana ha waa takfiir. Islaantuu wadanayaa carruurtii, hadda carruurtii bay ku darsadeen. Hadda cawal islaamahay ragga ka wadan jireen. Islaantii subaxda dambe soo joogta waxay leedahay wadaadkan baa, war wadaadkan baa daahirinaye, iga daa, iga daa bay leedahay, wadaadkan ay daahirinaye, waxaan hore wax ku dhalay ma aqaane, iga wad bay leedahay, kan ay daahirinaye. Ninkii aabeed siiyey waa la sirtay, maskaxda laga rogi. War Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado. Intaas markaan kaa uga gudbo, afar qolo ayaan la hadlayaa. Qolo ugu horeysa waa culamada Soomaaliyeed. Culamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaqa sheega. Nin baa yiri waa ku dilaya, xaqa uga baqay, aakhare lagaa yeeli maayo. Xaqa sheega, xaqa sheega, la jahra, masaajida ka sheega, maraaskiisa ka sheega, meelaha tacliinta ka bixisaan ka sheega, meelaha wacdan ka sheega. Nimankaas hadday jihaad wadaan, jihaadba ma wadaana, waa ujeedaane, runta u caddeey. Waxaad wadaan jihaad maahan dhaha, ummadda ha dilinina, waxaad ku dilaysaa haddii kale keena dhah.
Culamada Soomaaliya saasaan leeyahay.